Waa baxsad. Labadiiba waaran buu usoo jaray, sidaanu warka ku hayno. Waaran buu u jaray Abigu oo u yidhaha lasoo xidho, isagoo ku eedeynaya inay Eritrea la xidhteen. Eritrea waxay haysataa gobol dhan oo Tigreeya. Markii la yidhi baxa, waxay soo saareen hadal cad oo ay leeyihiin gobol Etoobiya aanu ka haysanaa ma jiro, dhulka yagii xaq aanu lahayn baanu joognaa. Qayb dhan oo Tigreeya bayna haystaan oo xuduudda dalka Etoobiya ka mid ah. Way diideen inay ka baxaan, wayna diideen inay dalka ay haystaan ay u aqoonsadaan dal Etoobiyaana. Halkaa tension weyn baa ka taagan. Waxaa tension ka taagan yahay laba gobol oo Raaya iyo gobol kale oo maabka ku jiray Tigreega, oo markii Tigreega la weeraray Amxaaradu qabsatay. Labada gobolna way diideen oo heshiiskii bay ka mid ahayd Victoria in labadaa gobol lagu soo wareejiyo iyo in Eritreanka meesha laga saaro. Labadiiba way diideen. Tigreegii maanta waxay soo saareen marka inay gacan wax kaga shaqaynayaan oo ay dagaalamayaan ayay soo saareen. Maalmahan oo dhan wadeen, madaxweynayaashoodiina waa talayaa lasoo qabto. Burhano ninka la yidhahdo dalka Etoobiya, taliyaha ciidamada, maanta isaguna hanjabaad Soomaaliya u jeediye, uu leeyahay 60% annagaa maamula dalka Soomaaliya. 60% ciidamada waardiyeeye ee haya waa Etoobiyaan buu yidhi. Haddaan ka saara buu yidhi oo amra buu yidhi now inaan ciidamada Etoobiya dalka ka soo baxaan, ballan waxaan ku qaadayaa buu yidhi 7 casho inaan dowladda Soomaaliya sii jiray oo ay burburaysa buu yidhi, anaa difaaca buu yidhi. Hanjabaad fara badan buu la yimi.
Oo bal ka warrama.
Ninkaasu arrimo badan oo political buu ka hadlay oo aan siyaasi weyn ka hadla ay ahayd oo aan militariga mamnuuc ka ah. Dadka qaar waxay saadaalinayaan in inqilaab ama isdhis oo aan iska soo dhigayo inuu diyaarinayo, oo hadda Etoobiya meesha qura ay ka nooshahay waa militariga iyo intelligentiga. Weli militarigoodii, especially kuwii cirku, weli way shaqaynayaan. Marka Muuse waxaa ku kalifay inuu ku dhawaaqa doorasho.
Isagoo ooyaya weliba.
Albaab walba ayaa dabeecad xumadiisa ka soo xidhay. Waa mid option baa u furan oo hadda aad loo rajaynayaa, oo isaga iyo ina Kaahin iyo nolo aanu sir hoose aanu kasoo Hargeysa wararka naga soo gaaraya inuu wado dagaal isku day ah, inuu soo weeraro Dhulbahante ama Dhulbahante iyo Habar Jeclo dagaala uu ka shaqeeyo, kadibna dagaalkaasi u dhaco dhowrka bilood ee lagu soo socdo gudaheeda ilaa Ramadaan, ilaa wixii Ramadaan ka dambeeya. Kabacdina uu la soo baxo kaadh ah dalku dagaal buu ku jiraa, iyo inuu kala diro nimankii qaban lahaa doorashada ee loo yaqaano muxuu ahaa commissionka, inuu kala diro. Marka Muuse wuu warwareegaya, ha ka rumaysanina waxaan uu shubayo wararkaan naga soo gaaraya
True story. Walle walle waa taqaanaa, walle waa taqaanaa ya.
Waa sida wararkaanu ku helayno.
Dame kuma helin de, waabad garanaysaa.
Marka
Ninkii waxaa soo aafooyina abti geystay ee aad ogey. War imaadeera oog tag aan wada hadal leh. No, Ingiriis baa iiga dhintay, hooyadayoo foolanaysa baa ii sheegtay ee loo taag waayey doorashada kaga dhuumanaya waxaa ee 10,000 ee nin badhna naafada yihiin, badhna dhinteen, badhna maxaabiista ka yihiin. Ninka joojin waayey siduu imika waa sidaa aad sheegaysee, siduu maanta uu yidhaahdaa doorashaan qabanaya?
Doorashada tensionka dadku dejinaya, dadkan kacsan buu rabaa inuu dejiyo, oo qoladan maadaama Dhulbaante iyo Hartigii ay dagaalamayaan, qoladan inuu aanu ku kicin, qoladii Ciise Gudabiirseena kaceen oo ay arkeen dee dhulkoodii in la wareejinayo, tensionka dadku rabaa inuu dejiyo. Laakiin Etoobiya xaaladeedu waa saa, oo iyadii baa burbur taagan, oo Abi Axmed isagii baa burbur qarka u saaran, Muusena isagii baa burbur qarka u saaran. Marka kolley wuu isa soo qaadayaa saan filayo, annaguna diyaar baan u nahay oo de waxaan filayaa inay Habar Jeclo aan dhulkeeda Dhulbaanta lagaga soo duulin baanu annagu kula talinaynaa, sababtoo ah dee nimankii garaadada ee shalay ishortaagay ee ciidamada ishortaagay Halkaa ma dhaafi kartaan, berri waxay ku hadlaan garan maayaan.
Maanta isma hortaagayaan. Waa run.
Marka dagaal uu Muuse inagaga siibto yuusan idinka faa'iidaysanin. Taasuna waxa weeye waa taa. Ta kale, waad maqashay ninkii inuu Cumar Gelle inuu dee shirqool u dhigay garaadadii Dhulbahante. Iyana waad maqashaan u malaynaya.
Ma maqal.
Oo uu yidhi ii imaado dayuurad soo raaca oo Lix garaad loo qorsheeyey oo lixdii garaad uu diiday oo uu yidhi isa soo wada raaca, kadibna dayuuraddii uu yidhi transit Hargeysa ku noqo oo Hargeysa ha ku degta dayuuraddu. Mishinkaana waad maqashaan u malaynaya.
Ma maqal walle.
Garaadadiina ay diideen. Halkan garaadada waxaan u marinayaa hal qodob. Garaadadu waad wareejiseen taladii Dhulbahante. Maamul baad ku wareejiseen.
Nacam.
Maamul baa taladii haya.
Sax.
Waxaan garaado aad u warwareegaysaan ee marba meel u tegaysaan ee marba qof ugu tegaysaan ee inuu Cumar Geelle oo hubkii Laascaanood lagu burburiyey soo dhiibay oo kaartoomadoodii la hayo oo ciidankii Jabuutiyaanka la qabtay, waxaanaad ina Cumar Geelle ugu warwareegaysaan oo dadkiisii dhameeyey oo Ciise oo lafa garba Ciise, lafa Ciise iyo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo Candhufe iyo Candhayte shalay lagu baabiinayo u gurman waayey oo dir dhaba laga qaaday oo magaalada gudaheedii shalay Cafar iyo Ciise isku laynayeen, xero ciidana 2 wiig ka hor lala wareegay. Waxa aad ugu ordaysaan oo dadkiisi gaajo u dhimanayo oo baddii caseed xidhantay, baddii caseed waa xidhantay, waad ogtahay markab shidaala in lagu dejiyey, waad ogtahay markab in lagu dejiyey in Ingiriisku lahaayoo fertilizer beeraha bacrimintooda waday oo la leeyahay 90% badda cas makhluuqii ku noolaa wuu dhimanayaa, cawskii badda hoosteeda ka baxayna wuu baaba'aya, fertilizerkaasaa baabi'inaya. War maxaad ka doonaysaan ina Cumar Geelle? Maxaad ka doonaysaan oo dadkiisiina saa ula dhaqmay, dadkiisii gaajo u dhimanayo, ilmaadeeradiina lagu horlaynayo, baddiisiina la qaadanayo, Abi Axmedna la saaxiiba? Maxaad ku falaysaan? Maxaa dhibaateedin haysa maanta? Laascaanood booska ugu yar $1000 baa lagu kiraystaa. Magaalada see u dhisantay waad aragteen. Maxaad dhiba qabtaan Dhulbahantow?
Waxba.
Garaadada Dhulbahantow, maxaad dhiba? War guryihiina jooga, guryihiina jooga. Waxaad ku socotaan ridii lugaheeda ku dooran jirtay shabeelka. Wallaahi bilaahi watallaahi, wadda khaldan baad ku socotaan. Garaadada, dhulkiina jooga.
Abti, maxaa tiri?
Taasaanu idinku taageersannahay oo idinkula shaqeynaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ka shaqeeya nabadda dadkan dariska idinlaa, nabadooda ka shaqeeya, ka shaqeeya saa dadkan laydinka duufsaday, Muuse idinka duufsaday ee Habar Jecla iyo Habar Yoonis idinku sokayso ee aad isa dhasheen ee ehelka tihiin ee qaraabada tihiin ee qof waliba qoyska kale walaalka iyo ehelka la yahay, saad xidhiidh ula yeelan lahaydeen isimadooda oo dadkan u nabadeyn lahaydeen ka shaqeey.
Abtiyo, maxaa tiri?
Laakiin ha ka shaqaynina mataqaanaa daalimiin is urursatay inaad hoos orodaan. Garaadadana intaasaa leeyahay.
Sax.
Waana ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Geeska Afrikana xaaladihiisa guud jaraa'idada waaweyn adduunku waxay ka qoreen iyo ilaacadaha badan waaweyn waxay ka sheegeen iyo American stateka, xafiiska stateka Americanku wixii uu qoray, inahaasaan kusoo koobaya wixii aan ka xusuusto. De wixii kalena dadkaa ku dari doona. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, jazakallah khayr abti. Abtigay wariya taasaanan ogeyn be oo kaalay ma garaadada meeshin baa loo dhigay Hargeysa transit. Haya, sheekadu waa tii waaweyneed wey. Hadda aaladaay, hadda aaladaay, waryaaraheen, hadda aaladaay yaa Ilaahayow noo daa dadka yaa ma taasaa la marayaaba. Ina Cumar Geellow ninkii aan islaa dad Hargeysuu kaga dhigayaa, dad Hargeysa ayaad ninkii kaga dhigaysaa. Maadigiibaa, maadigiibaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Abtiyo.
Shan baa mar soo wada garaacaye.
Waxaan ka hadlayaa Etoobiya, Etoobiya abtiyo.
Wad horta abti, Etoobiya waad ku dambaynaysaaye. Bal ninkii ku abtiga ahaa doorashada wuxuu ugala jeedo bal horta taa gal, dabadeetana Etoobiya xul.
Ma ina Cabdidameer?
Waa abtigaaye, wado.
Waay, waa abtigay, waa uu yahay, laakiin waxa weeyaan abtiyo, waxaasi dad waddankan waxaa jooga dad aan u maleeyey in maxaanku idhaahdayey ay maskaxda laga gumaystay iyo inaanay waxba fahmin. Horta ninkaasi meel uu u socdo haba yaraatee ma jirto.
Jihooyinkii kolkay ka soo xidhmeen arrintan doorashadana anaa kuu sheegaya sababta loo uu ugu dhawaaqay. Sababta uu ugu dhawaaqay waxa weeyaan nimankii aniga abtiyaaladay ahaa ee dumaashiyaday ahaa ayaa la doonayaa in, maxaanku idhaahdaa, lagu shaqaysto oo inta la yidhaahdo xukunkaad qaban doontaan, dagaalka uu iminka wado uu ka qaybgeliyo. Anaa kuu sheegaya waxa waayo, reer abtigay waxay leeyihiin laablakac. Markii iminka la yiri waa lagu duugay, waxa weeye way isbedeleen durba. Marka waxaa la rabaa, dagaal buu ninkani rabaa inuu rido, inuu dhaho iminka already odayaal buu shiriyey. Wuxuu oo waxaan kii aad, maxaan ku rahaa, ina Sulub waad arkaysay, basaaskii ina Sulub iyo, maxaan ku idhaahdayey, iyo ina Waran Cadde waxa loo diray iyo inankii kaatunka qabay. Ciidagale waanu imanayaa, laakiin oo Faysal wuxuu meesha u joogaa waad arkaysay. Maalinta lasoo dharbaaxana wuxuu dhahaa, maxaanku idhaahdaa, waxa dowladi halkan kama jirto. Maalinta intiisii yar loogu soo shubo camjadiisa yarna waa ka yidhaahdaa, maxaanku idhaahdaa, waddankani waa horay buu u maray ee faqashta iyo halala diriro. Marka waxa weeye laba meelood buu iminka ay ka shaqaynayaan reerkii Habar Awal. Abtiya Muuse keligiina maaha, waa reerkii Habar Awal oo idil. Dhanna waxaa laga shaqaynayaa Habar Yoonistii in iyada layska hor keeno oo qaarna la yidhaahdo xukunkaa qabsanaysaane ee dagaalkan gala oo waddanka xuduudihiisii ha la soo celiyo, oo waxa lagu duulayaa Laascaanood. Jaa qaar abtiya loo shiriyey arrintaa oo iminka la laabkacsan oo la yidhi kursigaad dee doonaysaane, kursigiina waa laydiin saxiixay oo idinkaa qabsanaya oo ciraa lagu fariisinayaa. Ee deetana, maxaanku idhahdaa, calamadii qaata oo, maxaanku idhaahdaayay, soo celiya laliya Somaliland oo xuduudaheedii, maxaanku idhaahdaa, yoocada hala tago. Oo already waxaa wuxuu doonayaa xitaa gobolka Sanaag inuu colaad ka rido oo xitaa.